Isagana xaafadeyga ku xiran yahay, maadaama waalidiintiisa soo arkay, asagana waa inaa u bootay. Qofna waalidkiis kama kaftamo. Walaa isaga xaaladda ku sugan yahay xaalad fiican maaha, laakiin waxba igama gelin. Gabadha liisii afaareed ayuu galay, laakiin waa inaa wacaa walaalkii iga yar, bartaana lagu keenaa. Hadda ayaa noloshaada furaheeda dhan helay, doqon.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo.
Haa, walaalkii Cabdisaaqow.
Awraa Maxamed Deeqse tahay?
Waan kuu fiicana walaalkeedu, adigna sidee tahay?
Waan fiicanayaa, aw doqonkii?
War weli sidaa oo tagto uu xirxiran yahay.
Waa ii soo wadee ninkaas, fahantaada wiilaa kuu soo dira, wiilkaasaa uu soo dhiibay xaafadda aabboona uu keenaa, sidaas ogow.
Maxaa laakiin inaa fasaxda maartaa?
Ada iska dhaafee, ii soo dira ada haddana niyo soo bogsiiniyo.
Maxaa waaya laakiin degdegsiimadan kugu jirto? Wallahi hadaa fasaxday soo xirxiran yahay, adig lagu xirxiran.
Waayahay.
Ogowna ninkaas si fiican uma socon karo, dhaawaca u geysatay laada ku yaalo.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo.
Gumaysigii hore been ayuu ahaa, laakiin haddartaanu gumaysi u bilaabanaya.
Irsaaqow, see wax yeelaysaa walaalo? Hadeertan ayaa gumaysi u bilaabanaya, ayuu yidhi. Kani waa Mahad oo loo soo wado Cabdirasaaq.
Naftayda howlahani haystaan hee habayaay.
Bal fiiri noloshaada saa u bahdishi.
Hoodanay.
Maxaa igu yeertay halkan?
Waalidkaaga.
Talow waalidkaaga muxuu ka wadaa? Waalidkaygana intuu ku arki karaa? Laakiin adiga waalidkayga maxaa kala micno tahay oo maxaa kala jeedaana?
Waan ogahay, waa isweydiinaysaa ninkan waalidkaaga intuu ku arko. Waalidkaana ayaa u sheegay. Ada hadda silcii hore silac meen, hadda silac adag kuu bilaawdo, ma fahmino. Aabbahay waa sharqaame, hooyadaa Miskiin.
Goorma is aragteen?
Waalidkaagana adi saa ku arkana kuuma sheegaa. Adi gabadhaas oo adeerka isii mafahmino, hadaa kale xawaas waalidkaaga guri waa ku guwaa xarqaanka aabbahayna saa an yeela anaa kasaa. Hadartaan waxaan kuu fasaxaya aabbaha iyo hooyada inaad soo booqatid. Wixii kuu dhacan iyo meeshaa jirta dhanaa uu sheegay, ma fahmin, waa boojinaysaa. Markaa ku fasaxna iyoon inaa imaataa kaa raba oo meesha oo ka baxday.
Ninka ragga labadiisa waalid iyo walaashiisa bakama kaftamo.
Ani hadartaan waan ku fasaxay. Waa umala isdhihin ninkan wuxuu cabsi darteed oo kuu fasaxay oo kaa cabsaday. Ani kaama cabsan, ma fahmino. Marka waana kuu sheegay aad waalidiintaada meel kuwa ku dhahay, ma fahmin? Waalidkaa ma aqaani waa maymo. Aad horta markaad waalidkaada markaa utiis maradan xuntina iska siibtaa kaa rabaa, maradan waa iska siibay afaatano. Adi qof oo dhaawac dhaawac adi jisjis dhan isku socday, ma fahmino. Raaciyo inaa imaadina waa rabaa. Haddana orod bax.
Danta ayaa waxay igu kalifaysaa inaa waalidkayga aan ka taxadiro, wax walbana waa iska yeelayaa.
Hoodanay harraa.
Talow gabadhii iga yareed harqaanka maxay ka dhex samaynaysaa? Aabbana ma u jeedo bee, ma maqan yahay talo?
Alo walaalkey. Abuu, isha maxaa kaa dhacay?
May walaasheedii iga yareeday isha wax yar oo dhaawac yar iga soo gaaray, ismurjinni. Aabba aaway laakiin?
Aabbo meeshaan uu ka caajisay, shaqo kaloo aaday. Waana soo laabanaa oo dhahay intaanoo iga tagay.
Abaayadeedii aan shaqo fiican aan helay, shirkad meeshaan ka shaqeeya. Adigana gabar taa, walaasheeda taa, is ilaali inuu dhibaato kusoo gaarto ma rabo. Aabbaha deertan sii salaama, hooyana iigu salaam.
Haye.
Waana soo noqonaa. Saad wada ogtihiin, kani waa aabba Maxamed oo ahaa Mahad aabihiisa, wuxuuna soo aaday shaqo kaleeto oo banaanka ah si uu usoo shaqaysto. Duruufta adduunyo meel walba ay kaa ridaa. Hadeertan waxa uu ka shaqaynayaa mukayf si uu u shaqaysto una helo lacag ku filan. Aabbe Maxamed maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaya wiilkiisa Mahad oo ka maqan muddo dhowr maalmood ah, balse ma heli doonaa tolow, yaa og.
Alla duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.
Talow guryaha mid ka mid ah le uu soo tilmaamay inuu ka shaqaynayo aabihii. Waaba kasaa oo malayna halkaas soo fadhiya. Aabba kurbaa hayso wallaahi.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo.
Talow hadeertan aabaheyga muxuu ka walwalsan yahay? Aabe.
Waa buug xasuustaadu ilowgaagu beerayo, si kastoo la ii baantay bogsan weyda ruuxdii, ilowgii isbixi waaga ku dhex lumay bartamaqooda.
Waana murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay, aabe?
Hadartaan waxaan kuu fasaxaya aabbaha iyo hooyada inaad soo booqatid. Wixii kuu dhacan iyo meeshaa jirta dhanaa uu sheegay, ma fahmin, waa boojinaysaa. Guri waa ku guwaa xarqaanka aabbahayna saa an yeela anaa kasaa.
Aabbow, shaqaan helay, way ii kala kacday, ma fahmin.
Maasha Allah.
Wax iga halaysanna ma jirto, aabe macaan. Inta ka shaqaynaysa miya, aabe?
Halkaanaan ka shaqaynayaa.
Waa gartay, ani shirkad meeshaan ka shaqeeya aabe, way ii kala kacday, lacag waan heeyaa insha Allah, ma fahmino. Bisha markay dhammaatana lacaga idiin soo diraa. Way ii maqan tahay hadeertaan lacagtee.
Meeshaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, anigana meeshaan ayaan joogaa.
Ani wax ma iga haleysna aabe, cid oo waxaa helay oo ahlu khayr eh, maasha Allah, oo lacag iska heeyaan, ma fahmino. Waxaan u baahdana waan helaa. Marka aabe macaan, inaa iga murugtin dhan ma rabo ani. Hadeertaan inaa sii baxaa rabaa.
Shaqadiyaa u laabanaa.
Intee?
Haa, shaqadiyaa u laabanaa. Marka insha Allah bishaan lacagaa igu sugaysiin, aab macaan. Marka haddeertaan bishaan ba lacagta waa idin soo diraya, aabe, insha Allah.
Bishaana?
Haa.
Okay, waa ma xuma, aabe. Aabe, ducadayga ayaa kula jirto meel walba aad tagtid. Haddana ma iiga tegay, aabe?
Haa, aabe.
Maad iska joogtid, aabe?
Maya aabe, ma joogi karo. Haddaa joogo shaqadiyaa laga soo burinaa maahno hee. Shaqada halkee taala, aabbo? Wax ma ogid.
Haya aabe, soo xiriirihe. Intaad shaqada u laabanin hooyadaada mar.
Haya aabe, hay. Wiil iyo aabihiis oo kala warla halkaas ayay ku sheekaysteen, waa ayna kala tagayaan haddeertaan. Talow muxuu u qarsanayaa? Aabbo, wadan ku sheegi lahaa runta, dhibaato ayaa la kulmaysaa.
Ilaahayow ii ammaanso, sharta ka badbaadi, ka qabo wiilkayga, wax fiicanna igu sahal, cadowgiisana ka qabo.
Waa inaa hooyadii halkan ku sugaa. Hooy way imaanaysaa. Aabbo waa soo arkay, haddaan hooyo ka tagana sharaf xumee noqonaysaa.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weyn.
Kani waa Cabdirasaaq oo lala soo socodsiiyey inuusan weli Mahad guriga imaanin. Hadeertaana wuxuu go'aansaday inuu ka doono gurigii waalidkiisa. Yaa imaada? Fiiri bal. Xaroo bax abaayo. Hooyadii sugaya ani. Markii hooyadii imaato bixi lahaa, xaafaddana waa aadi lahaa lagu gorbo.
Hooyaday ma an hooyadaa shaq ma ku leeyahay. Hadda waa inaa soo baxdaan yo. Waan kuu sheegay haddaba.
Daawada, adiga haddii jecelkaaga dartiisa dhibaatooyin badan aad ula kulmi lahayd, waalidkaaga ma aga tagi lahayd mise waa la joogi lahayd? Laba kala warla ayaa isla wareereysa. Faadumo waa halkan midda ku fikiraysa, Mahadna waa midkaas halkaas ku dhibaataysan, kaasoo aanan jaanis iyo awoodba u lahayn inuu waalidkiisa xitaa la joogo. Laba walboo isjecel hadday is heli lahayd, maanta dunidan jeceylka ayaa ka talin lahaa.
Hurda wayska waaye, haben daran hodlaysa. Hodanay haraado.
Wallaahi yaabba, wallaahi aabahayga shaqadiisa sidaan waaye, anigani waan ka daranaa, shaqa ma heeyo. Aabbahay inaan la joogaan jeclahay, asigana waa ii dhaarta, wuxuu dhahay iga soo dababax. Waxaan sameynaa si kale malahan, waa inaa aabahayga u sheegaa. Haddaan u sheegana amoo iga dhibaataya waalidkayga. Aabbo waa u sheegaa. Wallaahi horta jecelka qasab ma ahan. Qoftan inaa isku dhedhejiyo ee walaalaheedana iga fufujiyaan dhibaato waaye. Ammaanka amaa siiyaan niyow maskaxdeeda ka fikiri. Haddaa ammaanka siiya gabadha, nolosheeda dhan burbura u bilaawanaay iyo baaba ileen saa'ida u jeclahay ayada. Madax xanuunka nolosha dhan waaba nacay wallaahi. Ama isdilaa hadeertaan, haddaan isdilana waalidkeyga iyo walaalihayga ayaan ka fogaanayaa. Ilaahayow, aabbahay waa inaad tashtaa. Kani waa aabe Maxamed oo ka yimid goobtii shaqada ahayd ee banaanka uu kasoo shaqaynayay. Muxuu taloo samayn doonaa?
Xasuustaadu ilowgaagu beerayo, si kastoo la ii baantay bogsan weyda.
Aabe Maxamed wuxuu arkayaa wiilkiisa Mahad oo murugaysan.
Isbixi waaga ku dhex lumay bartamaqooda. Macaan.
Weli ma bixin miya? Maxaa kugu dhacay?
Maya aab, weli ma bixin, hooyaa sugaayay.
Weli hooyo ma arkin? Maxaad la murugsan tahay?
Go'aan ah aabba ugu sheegaaba la ahaybo. Wax miyugu dhicin aabbe, xiisihiina lee la oynaayey.
Waxaas macquul mee? Maxaa kugu dhacay adiga? Horta madaxa kor u soo qaad. Maxaa kugu dhacay?
Dantu ciishay wiilo dulqaad.
Maxaa ku helay?
Intaan kabad ma iscelin karo aabe. Waxa kuu sheegaa, ani qofaa jeclaaday. Mideeda kale, anadaad maxaa ku dhahay? Shaqaa ku maqnaasoo kuma dhihin. Wax shaqa la dhahayna ma jirto.
Waa kuma aabe? Is adkay.
Maxaa kugu dhacay?
Aabe, Jecelka wax jira waa og tahay. Cid waxaa gabar ka jeclaaday oo yacni fiicnayn. Waa lay jir dilay, mar walba waa lay dhibaateynayay. Hadda daqiiqadda intaa fadhiyo awood uma lihi inaa inta joogo. Hadeertaan inaa baxaa leega rabaa.
Maxaa ii sheeg, yaa waaye?
Gurigii ciddaa u xirnay inaa aadaa leega rabaa.
Sidee sababaad ugu laabanaysaa? Fiiri wiilkaygiiyow, aniga hadda guri ayaan ka soo shaqaynayay, $200 ayaan ka soo qaatay. Kow dheh, calaa kulli xaal waxaan rabaa labadaas 100 sidaan adiga wax kugu raadin lahaa. Adiga hadda aniga raja ayaad ii samaysay.
Aabe wanaagsan.
Haddeertaa maadaama aad ileedahay shaqo waxba kama shaqaynaynin ee adiga ayaan kaa qarinayay, dhib ma laha, $200 hayaa. Labadaas 100 sidaan wax kugu qaban kara ayaan kugu qabanayaa, wax kale ma hayo.
Aabba, 200 aa sheegaysid ciddaas ma yeelayaan.
Wixii kaloo soo kordhana waa isla arkaynaa.
Wax macquula maahan $200. Wax macquula sheeg aabbow, mise aniga nafsadaan isdhaafiya.
Ma jeceshahay wiilkaygiiyow?
Waan jeclahay gabadha ani, ayadana way i jeceshahay, laakiin walaalaheeda waxaan sheegaa la'ah wallaahi. Adi calaa kulli xaal gabadhaas waa rabaa ani, mise waa isdilaa.
Waa buuq xasuus.
Harqaankan bisaan haysanaa, ma lagu gadaa?
Beerayo si kastoo la ii baantay.
Harqaankan haddaa gadid maxaa ku shaqaysanaya? Mala baxsadaa?
La baxso, wixii yimaada anaa diyaar la eh.